Dhowaad 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo lasoo dhoobay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, Somaliland oo ku dhawaaqday mar kale dagaal lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada huwanta SSC. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ka soconaya aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale kooxaha huwanta, iyada oo dhanka kale diyaar garow weyn ay markaasi ku jiraan ciidamada milatariga Somaliland oo ay markaasi ku qaadayaan duulaan cirka iyo dhulka ah. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, cabsi aad u xooggan oo kooxaha huwanta xilligan soo food saartay iyo horjoogayaashooda oo durbo bilaabay in ay isaga cararaan goobaha ay markaasi ku sugan yihiin oo ka tirsan Laascaanood. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dhaqdhaqaaqyo milatari oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa goobaha ay isaga kala soo horjeedaan ciidamada milatariga Somaliland iyo kooxaha huwanta, iyadoo arrintan ay ka dambeysay kadib markii ku dhowaad 10,000 oo askari oo markaasi si aad ah u tababaran xukuumadda Somaliland ay ka dejisay goobaha ama furmaha ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Somaliland. Waxaana ciidamadan xooggooda la geeyey deegaanka Buqdharkeen iyo sidoo kale magaalada Og, halkaas oo ciidamadu ay ka soo dhaqaaqi doonaan islamarkaana ay ka qaadi doonaan weerar cirka iyo dhulka ah oo lagu soo afjarayo kooxaha huwanta ee nabadgelyada markaasi carqaladda ku ah. Waxaana ciidamadan ay dhammaantood u badan yihiin dhallinyaro si weyn markaasi tababar ugu soo qaatay deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland, oo muddooyinkii lasoo dhaafay tababaro casri ah ay ku qaadanayeen, iyada oo sidoo kale ciidamadan tababarkooda ay markaasi iska kaashadeen dalalka kale ah Taiwan iyo sidoo kale Jabuuti, oo garab weyn xilligan markaasi u ah Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo lagu soo duulay. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inay haatan markaasi heegan buuxa markaasi ku jiraan, iyada oo sidoo kale haatan ay soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo lagu soo afjari lahaa kooxahaasi. Kooxaha huwanta ayaa durbo waxa ay bilaabeen inay haatan markaasi isaga baxaan furmihii hore ee markaasi kaga sugnaayeen Laascaanood, iyagoo haatan markaasi qorshahooda uu yahay inay markaasi dagaalkooda u beddelaan qorshe kale oo markaasi ku dhufo ka dhaqaaqa, iyo sidoo kale in weerarada argagixisada oo kale ay ka geystaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Somaliland. Taliyaal da'yar ah ayaa la sheegay inay hogaamin doonaan dagaalka iyo duulaanka lagu soo afjarayo qolyaha horarka ah, waxaana haatan markaasi ay ku guda jiraan ciidamada milatariga Somaliland maalmihii ugu dambeeyey oo ay ugu diyaar garoobayeen dagaalkan iyo duulaankan haatan Somaliland ay mar kale ku dhawaaqday. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulamo deg deg ah la qaatay 48-dii saac ee lasoo dhaafay saraakiisha milatariga Somaliland, waxaana uu kala hadlay sidii dagaalkan lagu soo afjari lahaa waqti kooban, maadaama Somaliland ay haatan u jihaysan doonto doorashooyinkii markaasi oo Somaliland xilligan ay si weyn markaasi u daneynayaan. Waxaa haatan soconaya qorshayaal kala duwan oo markaasi Somaliland ay markaasi ku doonayso in ay ku jihayso ciidamada milatariga Somaliland, iyada oo sidoo kale haatan wararka iyo macluumaadka naga soo gaaraya furmaha hore ee dagaalkana ay tilmaamayaan in halkaasi ay kusii qulqulayaan ciidamadii ugu badnaa. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay ku hubaysan yihiin qoryaha sida darandooriga u dhaca, iyada oo sidoo kale loo dhammaystiray agabyadii kala duwanaa oo lagu talagalay askarta iyo sidoo kale howlgallada kala duwan ee haatan soconaya. Saanadii iyo sidoo kale hubkii loogu talagalay ayaa loo dhammaystiray ciidamadan oo muddooyinkii lasoo dhaafay tababarkooda ay kaalin weyn ka qaateen dalalka Taiwan iyo sidoo kale Jabuuti. Jabuuti iyo Taiwan ayaa waxaa markaasi dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey inay markaasi xilligan gacansaar la leeyihiin xukuumadda Somaliland, iyada oo sidoo kale Jabuuti iyo Taiwanna ay haatan markaasi bixinayaan tababarada iyo sidoo kale saanadda ciidan oo ay isticmaali lahaayeen ciidamada haatan tababarka markaasi loo soo xiray oo ka tirsan milatariga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey haddii aanu eegno deegaanka Buqdharkeen oo ah meelaha haatan ay markaasi ciidamadan ka howlgeli doonaan ayaa la sheegay in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Qolyihii hubanta ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay haatan bilaabeen horjoogayaashooda in ay isaga cararaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay markaasi intooda badan iska xaadiriyeen magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay horjooga Cabdimadoobe iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan huwanta. Macluumaadkii ugu dambeeyey hadda waxa ay markaasi tilmaamayaan in laga cabsi qabo mar kale dagaal cirka iyo dhulka ah in Somaliland ay ku qaaddo qolyahaasi oo haatan la sheegay inay iyaguna u diyaar garoobeen weerarkan haatan Somaliland ay qorsheynayso inay ka fuliso halkaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa sidoo kale la filayaa in uu markaasi tago furmaha hore ee dagaalka si uu u dhiirogeliyo ciidamada milatariga Somaliland ee haatan iyagu markaasi u dhaqaaqay jiho kasta oo ay ku sugan yihiin qolyaha huwanta ah, waxaana uu markaasi si toosa u booqan doonaa deegaanka Buqdharkeen, halkaas oo sidoo kale ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Somaliland si loo qaado duulaankan oo markaasi bilooyin markaasi badan Somaliland ay haatan qorsheynaysay. Dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ayaa haatan ka soconaya afarta jiho oo markaasi ay ka soo dhaqaaqeen ciidamada milatariga Somaliland, waxaana meelaha ugu muhiimsan oo haatan ay u jihaysteen ciidamada ka mid ah saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale deegaanka Buqdharkeen, halkaas oo lagu qaadi doono weeraro markaasi aad u culus sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan milatariga Somaliland. Wixii ku soo kordha daawadayaal howlgalkan cirka iyo dhulka ah oo Somaliland ay ku dhawaaqday, wararkan iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo ciidamadan oo la sheegay inay yihiin ciidamadii ugu xirfadda badnaa oo Somaliland ay markan u adeegsan doonto dagaalka iyo duulaanka ay kula jirto qolyaha huwanta ah ee markaasi nabadda u diidan shacabkii ka barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya duleedka magaalada Laascaanood. Hadba wixii ku soo kordho howlgalkan cirka iyo dhulka ah oo Somaliland ay diyaarisay, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Isha ku haya janaalka, waana mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.